Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay go'aan ka soo saareyso ciidamadii shalay la geeyey magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Askar ka kala tirsan ciidamada booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha Haramcad iyo Gorgor, ayaa shalay gelinkii hore waxaa la geeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ay ka taagneyd xiisad salka ku haysa arrimo siyaasadeed, gaar ahaan doorashadii hoggaanka Hirshabeelle iyo safar la sheegay in magaalada Beledweyne uu ku tegayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Kacdoon ka jiray magaalada Beledweyn oo looga soo horjeedo tegitaanka Cali Guudlaawe ayaa keentay in saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliyeed Janaal Maxamed Tahliil Biixi inay tagaan magaalada Beledweyne oo ay wadahadal halkaasi kula galaan hogaamiyaasha kacdoonka oo uu uga horeeyo Janaal Abuukar Warsame Xuud, kaas oo markii dambe lagu qanciyey in la keeno magaalada Muqdisho. Hase haatee, iyada oo aan weli wax natiijo ah kasoo bixin wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Janaal Xuud, ayaa shalay laga war helay diyaarado sida askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ka degaya magaalada Beledweyne, waxaana ay ciidamadaasi magaalada Beledweyne tegitaankooda ay timid markii daraato qeybo ka mid ah magaalada lagu arkay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo maleeshiyaad kale oo hubeysan oo sheegay inay la wareegeen xaafadaha iyo suuqyada magaalada, iyaga oo diidan wax kasta oo la xiriira arrimaha Hirshabeelle la geeyo magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya weli si faahfaahsan ugamaanay hadlin xaaladda magaalada Beledweyne iyo ciidamada la geeyey. Warar saaka aynu helayno waxay sheegayaan in xiisad la xiriirta ciidamadaasi ay ka taagan tahay magaalada. Kulan Muqdisho xalay ka dhacay oo isugu yimaadeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, waxa ay aada ugu cambaareeyeen tallaabadaasi oo ay sheegeen inaanu ahayn mid lagala tashaday waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si gaara wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Janaal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ee hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aanay wax war ah ka haynin ciidankii laga dejiyey magaalada Beledweyne oo ay dhowaan go'aan ka soo saari doonto.
Markaan iska wareysanay xukuumad ahaan ra-iisul wasaaraha, markaan arrintaa iska wareysanayna, xukuumadda kolley waxay ka soo saari doontaa arrinkaas, go'aanay ka soo saari doontaa arrintaas, maaragtay, qaabka ciidankaas meesha ay ku tagaan iyo ujeedooyinka ciidanka loo geeyey. Kolley xukuumadda arrintaas ayaa waxay soo saari doontaa tallaabo arrintaas ku wajahan, maaragtay, hadduu Ilaahay idmo. Arrinkaasna waa arrin aan laysla ogeyn, waa arrin, maaragtay, xukuumadda aysan ka warqabin. Ma aha, maadaama ay doorashooyinka iyo nabadgelyadooda ay u xil saaran tahay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha oo mas-uuliyaddeeda koowaad leeyahayna, aan lagala tashanin uusan ka warqabin arrinkaas. Marka waxaan leenahay go'aan ka soo bixi doona xukuumadda kolley soo saari doonta, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Annagana waxaan leenahay arrin aan ka warqabnay ma aha, meeshana ma aha meel u baahan in ciidan, maaragtay, arrinteeda lagu xalliyo.
Wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in mas-uuliyadda wax kasta oo dhibaato ah oo ay geystaan askartii shalay la geeyey magaalada Beledweyn inay si toos ah u qaadi doonaan taliyayaasha ciidamada. Si gaara waxa uu xusay taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada dhulka Maxamed Tahliil Bixi, isaga oo xusay in reer Hiiraan aanay iloobin wax kasta oo lagu sameeya.
Askari laga keenay meel fog dhibkuu geysta annaga ma naqaan, laakiin jananka diray iyo taliyaha wato ee amarkaas guracan qaatay waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaati uga dhigaynaa inaan meel fog la gaarayn. Haddii aad moodeen muddada gaaban oo wakhtigan crisis-ka lagu jiro in wuxuu ku yaraan lana iloobayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego, reer Hiiraan wax ma iloobaan. Taliyaasha sarsare ee ciidanka, khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa iyo Biixi, waxaan si cad ugu sheegaynaa wixii Beledweyne askari xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka geysto inaan si toosa aada mas-uuliyaddeeda u qaadaysaan.
Magaalada Beledweyne ayaa ah magaalada labaad ee loo asteeyay in lagu qabto doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inta ka imaaneysa Hirshabeelle, waxaana magaaladaasi yaala in ka badan 20 kursi, waana magaalada ugu kursiga badan magaalooyinka Hirshabeelle ee doorashada lagu qabanayo oo ah Jowhar iyo sidoo kale magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo shalay ka hadlayay ujeedooyinka ciidamada loo geeyey ayaa sheegay in howlo gaar ah ay ka qaban doonaan magaalada, inkastoo uusan faahfaahin, haddana dhinacyo kala duwan waxay ku micneeyeen inay la xiriirto arrimaha doorashooyinka. Xukuumadda Soomaaliya oo maanta fadhi yeelanaysa, gaar ahaan shirka golaha wasiirada ee Khamiis kasta la qabto, ayaa wararku waxa ay sheegayeen xaaladaasi lagu gorfayn doono oo war guud ay xukuumadda ka soo saari doonto. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay go'aan ka soo saareyso ciidamadii shalay la geeyey magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Askar ka kala tirsan ciidamada booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha Haramcad iyo Gorgor, ayaa shalay gelinkii hore waxaa la geeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ay ka taagneyd xiisad salka ku haysa arrimo siyaasadeed, gaar ahaan doorashadii hoggaanka Hirshabeelle iyo safar la sheegay in magaalada Beledweyne uu ku tegayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Kacdoon ka jiray magaalada Beledweyn oo looga soo horjeedo tegitaanka Cali Guudlaawe ayaa keentay in saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliyeed Janaal Maxamed Tahliil Biixi inay tagaan magaalada Beledweyne oo ay wadahadal halkaasi kula galaan hogaamiyaasha kacdoonka oo uu uga horeeyo Janaal Abuukar Warsame Xuud, kaas oo markii dambe lagu qanciyey in la keeno magaalada Muqdisho. Hase haatee, iyada oo aan weli wax natiijo ah kasoo bixin wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Janaal Xuud, ayaa shalay laga war helay diyaarado sida askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ka degaya magaalada Beledweyne, waxaana ay ciidamadaasi magaalada Beledweyne tegitaankooda ay timid markii daraato qeybo ka mid ah magaalada lagu arkay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo maleeshiyaad kale oo hubeysan oo sheegay inay la wareegeen xaafadaha iyo suuqyada magaalada, iyaga oo diidan wax kasta oo la xiriira arrimaha Hirshabeelle la geeyo magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya weli si faahfaahsan ugamaanay hadlin xaaladda magaalada Beledweyne iyo ciidamada la geeyey. Warar saaka aynu helayno waxay sheegayaan in xiisad la xiriirta ciidamadaasi ay ka taagan tahay magaalada. Kulan Muqdisho xalay ka dhacay oo isugu yimaadeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, waxa ay aada ugu cambaareeyeen tallaabadaasi oo ay sheegeen inaanu ahayn mid lagala tashaday waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si gaara wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Janaal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ee hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aanay wax war ah ka haynin ciidankii laga dejiyey magaalada Beledweyne oo ay dhowaan go-aan ka soo saari doonto.
Markaan iska wareysanay xukuumad ahaan ra-iisul wasaaraha, markaan arrintaa iska wareysanayna, xukuumadda kolley waxay ka soo saari doontaa arrinkaas, go'aanay ka soo saari doontaa arrintaas, maaragtay, qaabka ciidankaas meesha ay ku tagaan iyo ujeedooyinka ciidanka loo geeyey. Kolley xukuumadda arrintaas ayaa waxay soo saari doontaa tallaabo arrintaas ku wajahan, maaragtay, hadduu Ilaahay idmo. Arrinkaasne waa arrin aan laysla ogeyn, waa arrin, maaragtay, xukuumadda aysan ka warqabin. Ma aha, maadaama ay doorashooyinka iyo nabadgelyadooda ay u xil saaran tahay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha uu mas-uuliyaddeeda koowaad leeyahayna, aan lagala tashanin, uusan ka warqabin arrinkaas. Marka waxaan leenahay go'aan ka soo bixi doona xukuumadda kolley soo saari doonta, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Annagana waxaan leenahay arrin aan ka warqabnay ma aha, meeshana ma aha meel u baahan in ciidan, maaragtay, arrinteeda lagu xalliyo.
Wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in mas-uuliyadda wax kasta oo dhibaato ah oo ay geystaan askartii shalay la geeyey magaalada Beledweyn inay si toos ah u qaadi doonaan taliyayaasha ciidamada. Si gaara waxa uu xusay taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada dhulka Maxamed Tahliil Bixi, isaga oo xusay in reer Hiiraan aanay iloobin wax kasta oo lagu sameeya.
Askari laga keenay meel fog dhibkuu geystay annaga ma naqaan, laakiin jananka diray iyo taliyaha wato ee amarkaas guracan qaatay waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaati uga dhigaynaa inaan meel fog la gaarayn. Haddii aad moodeen muddada gaaban oo wakhtigan crisis lagu jiro in wuxuu ku yaraan lana iloobayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego, reer Hiiraan wax ma iloobaan. Taliyaasha sarsare ee ciidanka, khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa iyo Biixi, waxaan si cad ugu sheegaynaa wixii Beledweyne askari xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka geysto inaan si Si toosa aada mas-uuliyaddeeda u qaadaysaan.
Magaalada Beledweyne ayaa ah magaalada labaad ee loo asteeyay in lagu qabto doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inta ka imaaneysa Hirshabeelle, waxaana magaaladaasi yaala in ka badan 20 kursi, waana magaalada ugu kursiga badan magaalooyinka Hirshabeelle ee doorashada lagu qabanayo oo ah Jowhar iyo sidoo kale magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shalay ka hadlayay ujeedooyinka ciidamada loo geeyey ayaa sheegay in howlo gaar ah ay ka qaban doonaan magaalada, inkastoo uusan faahfaahin, haddana dhinacyo kala duwan waxay ku micneeyeen inay la xiriirto arrimaha doorashooyinka. Xukuumadda Soomaaliya oo maanta fadhi yeelanaysa, gaar ahaan shirka golaha wasiirada ee Khamiis kasta la qabto, ayaa wararku waxa ay sheegayeen xaaladaasi lagu gorfayn doono oo war guud ay xukuumadda kasoo saari doonto.